Maxay ku kala duwan yihiin ayaxa ku nool saxaraha iyo midka ku nool dhulka aan saxaraha ahayn? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaad ku maqli doontaan janalka Bad Jacayl. Dalalka ku yaala Bariga Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa la dhibaatoonaya anyax ay tiradiisu aad u badan tahay oo bilihii lasoo dhaafay waxyeelo badan u geystay dalagyo beero ah iyo dhul daaq aad u baaxad weyn. In ka badan 10 waddan oo labada dhinac ka jira Badda Cas ayuu ayaxan weerar ku ekeeyey, waxaana marba marka ka dambeysa soo badanayay walaaca laga muujinayo iyo saameyntiisa oo sii ballaaranaysay. Hay-adda Cunada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO ayaa sheegtay koronkorta ayaxa saxaraha ah ee ku duulay Bariga Afrika waxa uu sababay xasarad caalami ah oo sababi karta in raashin la-aan baaxad weyn ay soo wajahdo guud ahaan gobolka. Weli looma arkin ayaxan mid horseedi kara caafimaad darro soo wajahda bini'aadamka, balse FAO waxay digniin culus ka soo saartay in tirada ayaxan ay 500 oo jeer labalaabmi karto ilaa sanadka bartamihiisa haddii aan wax laga qaban. Ayaxan oo ku guura dabaysha wuxuu hal maalin gudaheeda ku habsan karaa dhul gaaraya ilaa iyo 150 kilomitir. Wuxuu hadda kusii wajahan yahay dalalka Uganda iyo Suudaanta Koonfureed, halkaasoo ku dhowaad kalabar ka mid ah waddanka ay ka jirto baahi, maadaama mar dhow uu dagaal sokeeye kasoo baxay. Balse ayax tiradan la eg ma uusan gaarin weli ilaa sanadihii 1960-meeyadii, waxayna hadda ku jirtaa heegan culus. Ayaxa saxaraha ayaa ah mid noolaan kara muddo u dhexaysa qiyaastii 3 ilaa iyo 5 bilood, inkastoo ay xaaladuhu aad u kala duwan yihiin ayna mar walba noloshiisa ku xiran tahay hadba sida uu wejigu yahay. Wakhtiga uu noolaanayo wuxuu u kala qaybsamaa saddex marxaladood: mar uu yahay ukumo, mar uu curdan yahay iyo mar uu weynaaday. Ukumaha ayaxa waxay ku dilaacaan ilaa iyo 2 asbuuc, laakiin mararka qaar wuxuu u dhexeeyaa 10 ilaa iyo 65 maalmood. Marka uu curdanku yahay wuxuu sii maraa shan ilaa iyo lix marxaladood oo kale, kuwaasoo qaata muddo u dhexaysa 30 ilaa iyo 40 maalmood. Marka uu weynaadana wuxuu noolaan karaa qiyaastii 3 asbuuc ilaa 9 bilood, laakiin wuxuu u badan yahay ilaa inta u dhexaysa 2 ilaa iyo 4 bilood. Ayaxa saxaraha ee dhadiga ah wuxuu midkiiba hal mar dhalaa ukumo kusii dhex jira ukun weyn, taasoo ay ku aasaan meel dhulka ka hooseysa 10 ilaa iyo 15 sentimitir. Halkii ayax ee dhadig ah waxay mar qura dhali kartaa inta u dhexaysa 95 ilaa iyo 158 ukumood, halka ayaxa caadiga ah ee aan kan saxaraha ahaynna ay dhalaan wax ka yar 80 ukumood. Ayaxa dhadiga ah midiiba waxay dhali kartaa saddex jeer inta ay nooshahay, waxaana halkii dhalmo u kala dhexayn kartaa 6 ilaa iyo 11 maalmood. 1000 ukumood ayaa mar laga helay 1 mitir oo laba jibaaran gudihiisa. Ayaxa saxaraha wuxuu badanaa duulaa isagoo kaashanaya dabaysha. Wuxuu saacadiiba ku jari karaa 16 ilaa iyo 19 kilomitir, kaasoo ku xiran hadba awoodda ay leedahay dabaysha. Koronkorta ayaxa ah ee faraha badan waxay hal maalin gudaheeda ku safri kartaa qiyaastii 5 ilaa iyo 130 kilomitir ama kasii badan. Ayaxa wuxuu hawada joogi karaa muddo dheer. Tusaale ahaan, ayaxa wuxuu si joogto ah u dulmaraa Badda Cas, taasoo ku fadhisa masaafo dhan 3000 oo kilomitir. Waagii hore masaafo aad u dheer ayuu goyn jiray ayaxa, tusaale ahaan in uu mar qura isaga kala gudbo waqooyiga Afrika ilaa iyo jasiiradaha Britain sanadka markuu ahaa 1954-kii. Mararka qaarna wuxuu isaga kala gooshi karaa galbeedka Afrika iyo wadamada Karibiyanka, waana dhul ay baaxadiisu la eg tahay 5000 oo kilomitir. Wakhtiga ay ku socon jireenna wuxuu ahaa 10 maalmood sanadkii 1988-kii. Ayaxa saxaraha wuxuu inta badan safraa xilliga habeenkii ah, halka ayaxa caadiga ahna uu safro maalintii. Koronkorta ayaxa waxay dabooli kartaa wax ka yar 1 mitir oo laba jibaaran ilaa boqolaal kilomitir oo laba jibaaran. Halkii kilomitir mararka qaar waxaa ku sugan ayax tiri ahaan gaaraya 40 milyan ilaa iyo 80 milyan oo midka koray ah. Ayaxu dagaal kuma qaado dadka iyo xayawaanka toona. Dhanka kale, wax cadeymo ah looma hayo in ayaxa uu xambaari karo cudur waxyeeleynaya bini'aadamka. Dad ku nool dalal badan ayaa ayaxa dabta iyagoo u adeegsanaya shabaqyo amaba qalab kale oo ay ku qabsan karaan. Ayaxa waxay bulshooyinka qaarkood cunto uga dhigtaan siyaabo kala duwan, iyagoo dubaya ama.
Amaba shiilaya ama xitaa qalajinaya si degdeg loogu cuno amaba kayd looga dhigto. Waxaa la xaqiijiyey in ayaxa ay ka buuxdo nafaqo marka lagu guda jiro xilliga uu kacsan yahay. Dalalka qaar ee uu saameeyo waxaa suuqyadooda lagu arkaa isagoo raashin ahaan loo diyaariyey oo la iibinayo.